Jigjiga waxaa ka dhacday dhacdo murugale. Faadumo Ugaas Carab Maxamed oo ahayd 11 sano jir ayaa shalay abbaara 2dii duhurnimo ay koox Axmaare ah u geysteen kufsi iyo dil. Afar nin oo Axmaare ah ayaa saqiirka iskugu tegay ka hor inta aysan xadhig binji ay si xooga ugu ciijinin. Waxay ka shaqaynayeen afartooduba meel faarad ah oo ku dhex taallay gurigooda, taasoo ay lahaayeen reerka saqiirka sida arxandarrada ah loo dilay. Gabadha yar ayay ka kaxaysteen daaradda guriga, kadibna ay faaradda gudaheeda la galeen, halkaas oo ay si bini'aadantinimada ka baxsan ay ugu kufsadeen marxuumad Faadumo, kadibna ay ku dileen. Walow uu aabbaha dhalay Faadumo Ugaas Carab Maxamed guriga joogay, haddana marka uu falku dhacay kadib afartan naxariislaawe ayaa u yeedhay oo u sheegay inay gabadhu xanuunsanayso. Markii uu arkay gabadha sida ay tahayna, wuxuu ula cararay hosbitaalka Kaaraamardha ee magaalada Jigjiga. Maamulka iyo hay-adaha amniga ee xaafadda Qabalaha 13aad ee magaalada Jigjiga oo ka wareelay markiiba dhacdada ayaa goobtii soo gaadhay, waxayna ugu yimaadeen guriga afartii nin ee Itoobiyaanka ahaa oo jooga, halkaas ayaana lagu qabtay. Halka gabadhii yareed ee Faadumana markii dhakhtarkii la geeyey aan naf lagula gaadhin oo ay dhexda ku nafbaxday, kadibna aabbaha dhalay gabadha loo sheegay in ilmaha uu wato uu yahay meyd, weliba nolosha lagu xanuujiyey, maadaama ay si arxandarro ah afartii nin u kufsadeen inta aysan dilin ka hor. Meydka Faadumo ayaa lagu aasayaa magaalada Jigjiga, halka afartii nin ee Axmaarada ahaydna ay ku nabad qabaan Jigjiga, maadaama aysan jirin dad Soomaaliyeed oo damiir iyo dhiig leh oo ay falalka noocan ah ee magaalada Jigjiga ku soo noqnoqda shacab iyo dowlad ka dhiidhinaysa ama tallaabooyin cadcad ka qaadaysa tacadiyada noocan ah ee ku sifaysan kuwa ugu sii daran. Ma aha markii ugu horraysay oo Jigjiga ay ka dhacaan kufsi iyo dilal noocan ah oo maxasta iyo dumarka Soomaaliyeed ay u geystaan Itoobiyaanku, gaar ahaan Axmaarada. Hase ahaatee tiro iyo xus ma laha. Axmaarada ayaa 5tii sano ee ugu dambaysay inta ay xukuumadda Mustafa Cagjar jirtay waxay si tira beel ah ugu soo bateen deegaanka Soomaalida, maadaama uu yahay deegaan ay dowladdiisu u sahashay xaquuqda Soomaalidu lahayd inay mid ka badan helaan. Axmaaradu iyagoo fursaddaas iyo taageerada Mustafa Cagjar dowladdiisa ay ka helaan, iyo weliba sidoo kale hadday tacadiye iyo dembiye dhac iyo boob ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed, in uusan jirin cid kula xisaabtami oo wax ka weydiin falalkaas. Tusaale ahaan, Axmaarkii xildhibaan Juweeriye Subcis ku shabbaaxay bartanka eerboortiga magaalada Jigjiga ee ilaa hadda hoteelka lagu ilaaliyo ee Mustafa Cagjar uu hadhka qabow seexiyey. Waxaan xanuunka si gaar ah ula dareemayaa qoyska Ugaas Carab Maxamed oo gabadhoodii yarayd ee rajada laga qabay kuna soo barbaartay diin, akhlaaq iyo tarbiyad saalixa, in afar nin oo Axmaaro ah ay sida cadowtinimada ah wuxuushnimada ka baxsan insaannimada ay ula dhaqmeen gabadhooda. In Ilaahay ka maydho qalbigooda, samir saalixana ka siiyo gabadhoodii yareed una naxariisto. Inta aanan ka bixin magaalada Jigjiga, waxaa jira xoge iyo caddaymo iga soo gaadhaya shacab kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo carruur badan laga kufsaday oo ay da'doodu ka hoosayso 13 sano. Silsilad isku xidhan oo Soomaali ah, sida la sheegay niman qurbaha ka yimaaday ka kooban, ayaa deegaanka soo gaadhay, kuwaasoo carruuro badan kufsaday. Hooyooyinka dhalay carruurta oo kiisas badan u gudbiya hay-adaha ammaanka ee magaalada Jigjiga ayaanan ilaa hadda waxba laga qaban oo aysan cadaalad helin. Sida xogta naga soo gaadhay dhibanayaasha ay tibaaxayso, waxaa jira in inta la kufsaday carruurtooda wixii ka dambeeyey ay arkeen carruuro kale oo reero dhaleen oo qoomuluudnimada lagula dhaqmay, hay-adaha amnigana ay kiisaskaas oo tirabeel ah maalin walba gaadhaan, balse aan waxba laga qabanin. Fadlan si ay dadkan cadaalad u helaan, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaadhana, sii sheergare oo la sii wadaag asxaabtaada. Halkani waa barteeda rasmiga ee Amiin Qaamuus Akid.